Sharax madaxweyne Puntland Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso. Waxaa qodobkaasi faahfaahintiisa noo sii ambaqaadaya wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Maantana maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Maantana maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa.
Xaakimkii Ilaah baa xilli weliba mahadle, xaada maase aan galo. Adduunyada xanibantee xasilaynin abidoo xumaan laysku garabsaday, xaqa laysku iifee xinjirdaadin mooyee xaal kaleba uu jirin. Ninka xalin kara ayaa xukunkeeda qaban kara waa Khaliif Xoreeye, xaashaalilaahi iyo xildhibaana taageer. Waa Khaliif Xoreeye, xaashaalilaahi iyo xildhibaana taageer. Puntland xaqeediyo xeerkeennii dhaqankiiyo xuquuqdii dadkeenniyo xeebaheenna bilicda le ninka noo xafidaya xukunkeeda gudan kara waa Khaliif Xoreeye, xaashaalilaahi iyo xildhibaana taageer.
Musharaxa madaxweyne ee Puntland 2019 Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waxaana sidoo kale wafdigiisa ka mid ahaa Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir oo xil ka soo qabtay dowladda Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxaa jenaraalka kusoo dhoweeyey maamulka degmada Boosaaso, kan gobolka iyo qeybaha kala duwan.
Ku soo dhowow magaaladii shacabka, ku soo dhowow magaaladii Ilaahay idankii khayraadka bad iyo berriba, ku soo dhowow magaaladaadii.
Amniga, amniga, amnigaan oran jirnay. Maanta nasiib wanaag waxa ah inaadan aanan amni kaala hadlayn. Waa tahay jenaraal rugcadaaya, weliba takhasus u leh amniga magaalooyinka. Sidaa daraaddeed annagana sharaf bay noo tahay.
Musharaxa madaxweyne ayaa qaybihii kala duwanaa ee bulshada Khaliif Ciise Mudan uga warbixiyey socdaalkiisa magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxa uu sheegayaa Khaliif Ciise Mudan inta uu Boosaaso uu joogo inuu la kulmi doono isimada Puntland, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uu sidoo kale sheegay in haddii uu ku guuleysto
oo magaaladan khuseeya. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan imaado dalka si aan ugu diyaar garoobo doorashada bisha Janaayo 8-deeda ee ka dhici doonta dalka, ee kambeynkii doorashadana aan u galo. Waxaana marayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaana u aadayaa waxa weeye inaan dalka iyo dadka soo arko, si aan awalba u dhex mari jiray aan u dhex maro, meelihii aan seexan jiray aan seexdo. Waxaana inoogu muhiimsan waddankan inaanu ka shaqayno amnigiisa, dhaqaalihiisa, kaabayaasha dhaqaalaha sidii loo adkayn lahaa, inaanu ka shaqayno siyaasadda guud dalka. Madaxweynaha waxaan aada ugu dhaliilayaa inuu soo saari waayey ilaa hadda guddigii khilaafaadka, inay soo baxo liiskaasu si xildhibaanada wixii khilaafaad ka jira loo xalliyo. Guddigaas waa laga maarmaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay waktigiyuu dhicin ka dhicin ummadda. Waxaana leeyahay murashaxiintu waa inay doorkooda ku yeeshaan xulidda guddiga khilaafaadka, waayo hal dhinac in laga xulaa maaha wax fiican, si loogu kalsoonaado kulligood oo dadku ay ugu mid ahaadaan.
Ugu dambeyntii Khaliif Ciise Mudan ayaa salaan iyo weliba marxabeyn ugu tegey qaar ka mid a ismada Puntland oo hogaaminayay Boqor Burhaan Boqor Muuse, iyagoo iska xog waraystay xaaladda dalka. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.